Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa ahlihi wa asxaabihi ajmaciin. Soo dhawaada dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan, barnaamijkeena Iftiiminta Xaqiiqooyinka iyo anigoo walaalka Caftax Boodharoodi leh. Meel kastoo aad joogtaan iyo goor kasta idin tahay iyo xilli kasta idin tahayba, cimri dheer iyo caafimaad baan Ilahay idinka rajaynayaa. Soo dhawaada barnaamijkeena, sii share gareeya meel kastoo aad joogtaan. Waa barnaamijkeenii Iftiiminta Xaqiiqooyinka iyo waktigeenii caadada ahayd oo aynu kulmi jirnay. Caawa barnaamijkeenu wuxuu daaranya oo huseeya. Isu soo gaara, isu soo gaara, isu soo gaara, sii share gareeya barnaamijka, gaarsiiya shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Eegey, soo dhawow Axmed Kayse, aad baan kuu salaamayaa libaax. Sii share gareeya, gaarsiiya shacabka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan. Waa barnaamijkeena Iftiiminta Xaqiiqooyinka. Guul iyo gobonnimo aan leeyahay shacabka Soomaaliyeed horta meel kastoo ay joogaan. Waxaan leenahay guul iyo gobonnimo. Maasha Allah, gobonnimaa ka dhacday. Ninkii Xaaf ahaa oo isu soo dhiibay dowladda, isu soo dhiibay, qirtay inuu nin weyn oo khaldaman yahay, eegay, oo dowladnimada iyo qarannimada iyo wanaagga iyo dadnimada la wado inuu ka hor yimi, khaladna sameeyey. Markii horena Kenyaati iyo waxaynaan garanayn. Eegay, waxaa liyi rag iska dhici iyo rabbi ka baq meel ma wada maraan. Eegay, laakiin Xaaf dan baa u run sheegtay. Eegay, intaanan arrinta Xaaf iyo Galmudug gelin iyo sida loo badbaadiyo, waxaan rabaa inaan isdul taago madaxweynaha qaranka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hadalkiisii ahaa federaalismka. Waxaa federaalismka la yidhaahdo iyo sida loogu baahan yahay waa sida maanta shacabka Soomaaliyeed ay u baahan yihiin ayuu madaxweynuhu horta ka shekeeyey. Sida laakiin ragga daalimiinta ah ee ragga naaxa ee laga naaxi waaye doonayaanna waa sida qabqablaynta ah, kala goynta ah, kala xayiraadda ah oo ay ugu badiso ragga dee dhiig kunaaxyada ah ee Amxaarada la shaqaysta ee Kenyaatiga la shaqaysta shacabka Soomaaliyeed doonaya inay kala gooyaan, siday ugu badiso wey. Sii share gareeya barnaamijku, gaarsiya shacabka Soomaaliyeed. Waxaan doonayaa maanta inaan idiin balballaariyo oo aan idiin dhigo gobonnimada iyo sharafta iyo dadnimada maanta ummadda Soomaaliyeed iyo meeshaynu higsanayno. Waxaa lasoo afjaray oo dhammaaday oo filinkiisi soo xidhmay nin ah, macnaha guddoomiye gobol ah ama maamul goboleed ah oo dowlad dhinac orda. Eegay, nin maamul goboleed ah oo dowladda dhinac orda filinkeedii wuu soo afjarmay. Shar iyo khayr waxay leedahay dowladda Soomaaliya ayaa dadku daba fadhiisanaya, laakiin nin maamul goboleed haysta ama koox yar meel ku haysta filinkiisii waa soo afjarmay, waana lasoo afjaray, waana lasoo xidhay. Eegay, federaalism ayaa madaxweynuhu ka hadlay. Federaalismka saxda ah ee xalaasha waa kan macnaha maamul goboleedadu ay hoos u daadejiyaan nidaamka iyo caafimaadka, waxbarashada, adeega bulshada ay gar u leeyihiin iyagu oo aan cidina ku qabsanayn. Laakiin wax allaali wixii masiir ah, dowladnimo ah, calan ah, arrimo dibadeeda, baasaboor ah, ciidan ah, dowlad dhexe ah, waxaa iskale dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxaanu u baahan nahay, sidii madaxweynuhu sheegay, dowlad xoog badan oo dalka iyo dadka iyo diintaba difaacda. Uma baahnin annagu dowlad fadhiida oo Muqdisho kaliya ku wareegta oo maamul goboleedda ka adkaadaan. Looma baahno, ummadda Soomaaliyeed uma fadhido. Madaxweynuhuna kelmaddu ka dhawaajiya waxay uma baahnin buu yidhi dowlad tamar daran oo maamul goboleedo dhinac ordaan, oo waxa weeye tamar daran oon dalkeeda iyo dadkeeda aan waxba u taransan karin oo aan waxba awoodi karin. Waana sida saxda ah oo sharcigaa dowlad dhexe oo awood leh. Wax centralism la yidhaahdo iyo wax la yidhaahdo dictatoriyadii ma jiraan, laakiin adduunka waxaa jirta dowlad dhexe oo awood badan oo awooddeedu dalkeeda iyo dadkeedaba ku difaaci karta. Ta aanu doonaynaa, ummadda Soomaaliyeedna ay doonaysaa meel kastoo ay joogaan, waa tan maanta madaxda Soomaaliya ay doonaysa wey. Laakiin kuwa daalimiinta, bukaan socodka, qarandumiska, xayawaanka, dhiigmiiratada waxay doonayaan in dhallinyaradii Soomaaliyeed iyo dalkii Soomaaliyeed inta la kala gogoosto, xooggii iyo ciidankii ummadda Soomaaliyeedna la kala qaybiyo, in gooni loo kala fadhiyo. Taasina waa taanu diidannahay, waa taanu dowladda ku garab taagannahay, waa taanu rabno maamul goboleed kasta oo iswaalwaala iyo nin kasta oo Axmaaro iyo dowlad la dhinac ordo bay baratay iyo dowlad yaada xidhiirkaan ugu jarnay. Xidhiir dambe oo la jarayaa ma jiro. Eegay, qof dambe oo isdhaqaajinayaa ma jiro. Waxaa la keenayaa muwaadiniin wadaniyiin ah oo xaqudiriro dalkooda iyo dadkooda jecel baa la keenaya. Nin maalintuu dantiisa ka waayo dowladda dhexe yidhahdo xarigaan u gooy.
Anigu lama socdo filinkaas wuu soo afjaray. Ninkii Xaaf la oran jiray ayaa rabaa inaan arrintiisi idinka dhaco iyo Galmudug. Galmudug horta waa la badbaadiyey, dowladda Soomaaliyana way badbaadisay, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhuna shacabkaa Soomaaliyeed ee Galmudug ku dhaqan aad iyo aad bay ugu dadaaleen, wayna ka badbaadiyeen canaasiirtii iyo wixii haystay. Xaaf dan baa u run sheegtay, si walba waa loola hadlay, waxba wuu maqli waayey, laakiin maanta markuu arkay in xaaladii adag tahay, meel uu ka soo noqdana aanay jirin, odaygu waa isu soo dhiibay. Xaashaa lila, waa nin weyn oo odaya oo isu soo dhiibay. Buuq iyo barbalayn iyo xarig iyo rafaad iyo mushkilad lama rabo. Eegay, Sunna Waljamaaca iyo dowladdii Soomaaliya way isfahmeen, arrintii hoos baa loo dhigay. Xaafna wuxuu ogolaaday in maamul goboleedka Galmudug in doorasho loo qabto, doorashadii inay qabsoomaysana odaygii wuu ogolaaday, wuuna quustay. Nin kastana saasaa loo quusinaya, nin kasta oo ka hor yimaada jiritaanka ummadda, dowladnimada, qarannimada, nin kasta oo ka hor yimaada waa la quusinayaa, runtaana loo sheegayaa. Hadduu runta diidana runta hortiisaa la keenaya, wuuna qaadanaya. Eegay, insha Allahu biidnillahi sii sheergaraya barnaamijka, sii sheergaraya oo gaarsiiya shacabka Soomaaliyeed. Waxaan intaa kaloo ku daraya kacdoonka ka bilowmay Puntland ee aanu kaga soo horjeedno Aranjan, odayga Faroole la yihahdo iyo dhashiisa Jinnijan, ciyaalka aan u bixiyey ee Aranjan, ee madaxweynihii maamulka iyo dowladnimadii iyo maamulkii iyo kala dambayntii wixiiba afduubtay oo guriga Faroole dhex dhigtay, oo xitaa tiim barihii Siciid Cabdullaahi Deni waxaa isticmaalaya Faroole iyo carruurtiisii baa isticmaalaysa. Arrintaana kacdoonkaa ka bilowday Puntland wuxuu u egyahay mid miro dhalaya oo lagaga safayn doono dadka daalimiinta, dhigmiiratada, cunfiga iyo qabyaaladda iyo qurunka shacabka Soomaaliyeed kala dhex dhigtay. Intaana arrintaa u gudbin, eegay, sii sheergaray. Maxaa gacmaha idin haystaa? Cadaaladda, xaqa, raganimada iyo wadaniyadda waa la taageeraa. Wixii dhiig leh oo dadnimo leh oo karti ku jirto xalaal ah waa inay barnaamijka sheergaray. Qof walba oo Soomaaliya oo xalaala waxaa waajib ku ah inuu barnaamijka sheergarayo, la wadaago walaalkiisa Soomaaliyeed, hooyada Soomaaliyeed gaarsiiyo, gabdhaha Soomaaliyeed gaarsiiyo, wax magaratada iyo maxasta iyo dadka Soomaaliyeeda la waalayo, la wareerinayo, waa inaad barnaamijka gaarsiisaan oo xaqa iyo cadaaladda aad u gudbisaan. Maxaa gacmaha idin haysta? Sheergareeya. Qofkii uu halkan ka dhaafan waxaad igala socon doontaan degalka Cabdifataax Boodhari aan ku leeyahay YouTube-ka. Subscribe de, like-ta iyo comment iyo warbixintana halkaasaan kaala soconaya insha Allah bidnaga. Sii sheergaray. Mudane Xaaf saaxiibkeen iswaalwaalay, wuu isa soo dhiibay. Wuxuu yidhi: "Niyo, anigu diyaar baan ahay, oday weyn baan haystijiid kama bixi karo, buuq iyo problem nooma baahni, waa layga adkaaday, xaashaa lilla, doorashadiina waan ogolahay." Ninkii odayga ahaa ee Sunna Wal Jamaaca haysan jiray, Macalin Maxamuud, iyo ninkii Shaakir loola jiray, dowladdii Soomaaliya waa la wada hadlay, xaaladii meel dhexaa la isugu yimi, ogolaanshaa laga keenay in doorashadu ay dhacayso. Xaaf dee labadan qolana markii horeba isma diidanayn. Insha Allahu bidnillah doorashaduna way dhacaysaa, waxaana la keeni doonaa shaksi xalaala oo soomaalinimada iyo qarannimadu ka go-an tahay. Xilligii hogaamiye kooxeed, oday daalina, dib jir daalin una haysan jiray, xilligeedu waa lasoo dhaafay. Maanta waxaa ummadda Soomaaliyeed way baraarugtay, waxaa karay dowlad la-aantii, waxaa kartay qabyaaladii, waxaa karay cunfigii, waxaa kartay intii xumayd oo dhan. Waxaa la ogaaday wax dowladnimo lagu waaye inaan reernimo lagu helin. Marka maanta ummadda Soomaaliyeed waxay u taagan tahay qarannimo, waxay u taagan tahay walaalnimo, waxay u taagan tahay calankaasoo mida iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed. Warkaasaa la isku raacay, shiikh iyo shariif, wiil yar iyo mid weyn, culumo iyo caamo, ummadda Soomaaliyeed waxay isku raacday maanta qarannimo iyo dowladnimo, waxaan ahayn inaan waxba lagu noqon karin. Eegay, arrintaana waa lasoo afjaray, ninkii Xaafna waa isu soo dhiibay. Insha Allahu biidnillahi kariim. Waxa weeye madaxweynaha iyo ra-iisul wasaarahana waa uga mahad celinaynaa sida wanaagsan ee sharafta leh ee dadnimada leh ee ummadooda Soomaaliyeed iyo qarankooda ay ugu hiilinayaan. Wixii hadlaya ee iska qaylinaya ee bukaan socoda ee meelahaa ka barooranaya ee is-ilmadaya xaaska daadinaya loo joojin maayo. 30 sannadood bilaa dowlad, 30 sannadood xaafad la sugo, 30 sannadood oday hebel baa xanaaqay, 30 sannadood niic, way dhammaatay sheekadaas. Maanta waxaa la marayaa xilligii la hiigsan lahaa qarannimada iyo dowladnimada. Dowladdana waxaanu leenahay FIFA, madaxweynaha Maxamed Almahdi iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, laba weli Ilaahay ummadda usoo diray, hore u socdaan u leeyahay. Eegey, ninkii Faroole la ohan jiray iyo Aranjan, kacdoon ayaa ka bilowday isimadii iyo dhalinyaradii iyo cuqaashii iyo waxgaradkii reer Puntland Ee degaanka Puntland ku noolaa waxay geed dheer iyo geed gaaban maanta u fuushan yihiin. Dabayl baa socota Soomaaliya, runtaan anigu idiin sheegaya, sii sheergaraya barnaamijka. Dabayl baa socota caafimaad, waxaa socda tii lagu xorayn lahaa ummadda Soomaaliyeed oo ummadda Soomaaliyeed laisugu keenay. Mar haddaad ma aragtid dhaqdhaqaaq iyo marba meel lasoo afjarayo iyo marba tuug meel laga eryanaya, haddii aad aragtid dabayl caafimaad baa socota. Waa gugii Carabta u dhalatay ee lagu xaalufiyey wax allaali wixii digtaateer ahaa, tii baa maanta socota. Waxaynu iska xaalufinaynaa dhammaan maamul goboleedada nimanka haysta ee dhiigmiiratada, tuugada ah, manaxayaasha ah, kuwaasaa lasoo afjarayaa. Maamulkii Puntlandna waxaa ka bilowday kacdoon baa ka bilowday. Haddii aad aragtid meel ay gabdhihii mudaharaadayaan oo gabdhihii hadlayaan oo waayeelkii hadlayo oo cuqaashii hadlayso oo waxgaradkii hadlayaan, waxaad ogaataan halkaas in wax bala ka hig leedahay oo baladaasi ay ku dhacayso nimanka daalimiinta ee dhiigmiiratada. Eegay odaygii Cabdiraxmaan Faroole iyo dhashiisii Aranjan godkoodaa biyo ugu soo galeen. Waxaa la ogaaday deegaanka shacabka reer Puntland waxay wada qireen in ninka la yidhaha Siciid Cabdullaahi Deni uu afduuban yahay oo uu afduuban yahay. Madaxana waxaa kaga maran Faroole, labada gacmood iyo labada lugoodna carruurtiisi iyo Aranjan baa haysta. Kooxdan Aranjan waa inamo yaryar oo tuuga, xitaa aan waxba baran. Dowladdana inta ugu badan, weliba wasiirka maaliyadda ninka la yidhaahdo Ina Shire Abgaal, ninka la yidhahdo waa maqalhayaha Aranjan, ma aha wasiirka maaliyadda ee Puntland, waa maqalhayaha Aranjan wey. Waa ninka qura ee qasnada u ah, waana lacagtii shacabka Soomaaliyeed ee degaanka ku dhaqan cashuurtoodii ayaa maqalhaye ka yahay, waxaana qaato oo gurta Aranjan. Eegey, bal hadda hadalkayga u fiirsada. Odaygan Faroole markii uu madaxweynaha Puntland ka noqday wuxuu dagaal ku bilaabay berigii Cadde Muuse waddanka joogay ayaa waxaa isku dhacay meel la yidhaahdo Majiyaha, ayaa buuq yari ka dhacay iyo dagaal laysku dhul iyo wax laysku qabsaday, macdan iyo wax laga baadhayay. Niman tiinlaa iyo niman dubaysa oo degan halkaasoo Warsangeliya ayaa diiday arrintii, dagaal bay noqotay. Xoogaa buuq baa ka dhacay. Ninkii loola jeeda Cadde Muuse, Allahu naxariiste, isim buu ahaa, sheekadii meeshuu kusoo xidhay. Faroole maalintuu yimid oo Puntland qabsaday ayuu wuxuu bilaabay inuu rasaas iyo madaafiic iyo diyaarado iyo taangiyo uu ku kiciyo deegaano iska dhan dad degan yihiin oon balaaya ka jirin. Ayuu wuxuu la galay hub iyo rasaas iyo ciidan isagoo wata oo samaystay niman la yihahdo Saracen oo Imaaraat ah oo doonayay dahabka iyo dheemanta ku jirta buurtaa madoowe Cali Madow la yidhaahdo ee nimankaa Warsangeli degan yihin ayuu rasaas ku bilaabay. Xabad hayaay, Al-Shabaab baa ku jira, argagixisaa ku jirta. Al-Shabaabka nimanka la yidhahdo ee shayaadiinta ah ee maanta Puntland wareerinaya ee ummadda laynaya ee dadka xasuuqaya waxaa noo keenay oo sababtaa lahaa ninka Faroole la yidhahdo ee maanta ummadda Soomaaliyeed dowladnimada iyo qarannimada hortaagan ee Puntland maanta meeshay joogto dhigay ee aan doonayn ummadda Soomaaliyeed inay isu timaado. Sii sheergaray Aaranjan, geed dheer iyo geed gaabanba waanu u fuulaynaa, waanuna iska celinaynaa, waanuna iska xoreynayna. Faroole niman Warsangeli oo Dubayso Galgala meel la yidhahdo degan eegay ayuu intuu u tegay madaafiic iyo ciidan iyo diyaarado intuu la galay buu wuxuu ka dhigay makaan baaba'ay, dukum daakum. Nin la odhan jiray oo berigii dambe Al-Shabaab noqday oo la shabaabeeyey, ninkaasi Shabaab ma ahayn laakiin waa la shabaabeyey. Eegay, ninkii ku jiri jiray buurtaa Atam la odhan jiray, buurtaasuu ku jiray. Dadba waa ogaa ilaa Cabdullaahi Yuusuf xilligiisii ayuu Atam ku jiray buurtaa. Cidaan ka warhayni ma jirin. Galgaluu iska deganaa, beeraley buu ahaa, halkaasuu fadhiyay. Ninka la yidhaahdo ilaa meeshan tol baa isugu yimi, waxbaa la kala riixriixanaya, waxbaa la kala googoosanaya, maalin buu isa soo madoobeeyaayo wixiisaa la siiyaa, halkiisaasuu iska fadhiistaa. Eegey, Faroole markuu yimi wuxuu yidhi Al-Shabaab baa meeshan ku jira. Madaafiic iyo wuxuu la galay taangiyo iyo diyaarado. Atam isagoo yaaban oo meel uu u dhaqaaqa garan la, waxaa la yidhi ragciil cadaab ka dooray ayaa koonfur laga soo wacay. Nimankii waaweynaa ee shabaabkii waaweynaa shayaadiinta ah baa koonfur ka soo wacay.
Waxay dhaheen annaga waxaan annagaa naqaaso cadhadii adeer rag iska dhici iyo rabbi ka baq meel ma wada gasho. Ata Muqdisho iyo Koonfur buu telefoon u dirsaday, hayaa iga soo gaadhay. Daf baa lasoo yimi, waxaa la yimi buurahaasaa lasoo galay. Isagii laftirkiisii baaba la xidhxidhayba oo la yidhi niyo iska fadhiiso, waxba aadu garan maysid. Af waatuu ka sheekaynaya Atam barigii la wareysanayay oo Muqdisho iska soo dhiibay, waatuu lahaa anigu nin la haysta baan ahaa, nin la haysto ayaanba ahaay, anigu warba maanan hayn. Eege waaba la qabsaday. Xabaddii maalintaa ka bilaabatay iyo dilkii ka bilowday waa tii Cabdiweligaas lagu simay. Cabdiweligaas waatuu bartiisii ka sii wada magaalo dhan oo Galgala la yidhaahdo oo beero iyo nimco iyo dad degan, reero iska dhan oo degan baan midh laga reebin, Faroole midh ka reebin, u wada xasuuqay baan ku beerahoodii gubay, dadkoodii laayay, ummaddii kala xasuuqay, dadkii kala baacsaday, fiinfiridhe ka dhigay. In Shabaab caadi u gasho buuraha gasha iyo in caarata bay noqday. Eege maalintuu noo yimi ayaa masiibadaasi bilaabatay, waana tan ilaa iyo yowmal haada haysata deegaanka Puntland oo maalintuu u dambaysay afar ruwaati 60 wiil oo ciidana oo reer Puntland lagu laayay. Beriya Cabdiweligaas haystay ayaamihii ugu dambaysay 60 dhalinyaro ah oo reer Puntland oo Soomaaliyeed oo ciidana baa Al-Shabaab ku laayay. Buuraha ninka geliyay ninkaasu ahaa, wax kalena umuu gelina. Saracen nimanka la yidhaahdo ee Imaaraadka, shirkaddan Imaaraad baa iskale, Kenyaati baa ku jira, Bajinni iyo Jaan oo dhan baa ku jira. Waxay ka shaqaystaan Baargaal, Xaafuun, Hurdiya, Xaabo, meel aanay nimankaasi gobolka Bari aanay gelin oonay dahab iyo deeman kala soo bixin ma jirto. Eegay markii ugu dambaysa waa tii ninka Suudaanigaa xitaa ninka askariga ay ku dilay. Carab iyo cajab bay isugu jiraanoo waxay gurtaan dahabka iyo dheemantay gurtaan. Waxaana mas-uulka ah oo iska leh shirkadda Faroole iyo wiilku adeerka uu yahay Maxamuud Hargoole ina shido. Meeshii yarada halkan nimanka Wabeeneeya deganaaye ee Qow maalin dhawood waa la galay. Niman Wabeenayaabaa iska deganaa halkoodaasay allahooda ku sugayeen, dhibaato ma qabin. Macdan baa laga baadhayaa baa ciidan baa loola tegay Saracena, gam baa laga dhigay nimankii meesha deganaa. Xabad inta loola tegay oo la rasaasiyey oo nimankii masaakiintaha meeshaa deganaaye tolka ahaa la laayey ayaa weliba hadda la dul fadhiyaa oo Maxamuud Hargoole ina shido ayaa shirkaddaa wata iyo Faroole. Waxaasoo dhan isku fuuqsada. Wasaaraddii maaliyadda dhammaan waxa wasaarada magaalada Garoowe jooga amarka waxay ka qaataan Faroole ee xilligan shaqeeya. Waxaan idiin soo gudbinayaa reer Puntlandow, waad jiiftaan, hurdaad ku jirtaan. Reeraydan idin saaran iyo gumaystahan dadban iyo odaygan saaqidkaa ee Soomaalinimadii qarannimadu dhibayso ee xanuunkaa iyo Aaranjaan waa inaynu iska dulkicina. Wallaahi xabad haddii la iskaga dulkicin karo waa in xabad las. Xishoodkii wuu dhammaaday, qadarintii way dhammaatay, intii laysu dulqaadan karay waa laysu dulqaatay, intii la wada hadli karay oo la xishoon karay waa la xishooday. Intaha wey oo meeshii ugu dambaysay bay maraysa. Annagu xaafad iyo koox yar iyo odaya carruurtiisu annaga uma afduubnaanayo, shacabka reer Puntland uma afduubnaanayaan. War xanuunka iyo dawooyinka dhacay iyo warshadaha suntaa iyo ba iyo hoogga gobollada Soomaaliyeed ee waqooyi bari la gelinayo ee dad ku naaxayaan waxaan u dulqaadan karna maaha. Dalkii dadka lahaa, dalkan dadkii lahaa baanu nahay, dhalinyartiisii baanu nahay, waxgaradkiisii baanu nahay, aqoon-yahankiisii baanu nahay. Ma dulqaadanayno, umana dulqaadanayno oday 80 jira oo qorax casar joogtaa inuu carruurtiisa annaga nagu baashiro. Oo waxa weeye dowladnimadii iyo nidaamkii iyo maamulkii aanu dhisannay adeer ma doonayno in annaga xaafadina qabsato. Dee xaafadina nama qabsan karto, namana haysan karto. Ilmo Faroolana ma nihin annagu, Faroolana nama haysan karto. Eegi maanta waxaa la qodayaa qow, qow baa la qodaya. Waxaa la rabaa in dahabka iyo diamond ku jirta lala soo baxo. Dadkii deganaa iyo masaakiintii iyo dadkii tolkahaa deganaa xabad baa lagala daalay, waa la barakiciyey. Danina indhuhu ka daawanay. Dani wuxuu ku jiraa Faroole Gatan buu ku jiraa, xaafad la yidhahdo, street la yidhahdo Faroole Gatan buu degan yahay. Qol ka mid a saxiixiisu ma shaqeeyo, tiimbariisu ma shaqeeyo. Ninkan la yidhaahdo Aranjan buu ku jiraa, ina Shiraabgaal, Axmed Shiraabgaal baan umalaya in la yidhahdo. Aranjan buu ku jira. Xitaa secondary school ninkaas kamuu bixin. Ninka wasiirka maaliyadda ah, bal aniga waxaad ii soo saartaan shahaadada iyo jaamacadda uu soo maray iyo meeshuu ka soo baxay, aniga hala soo saaro. Abqaalaa beri la geeyey. Abqaale, Abqaale ma jaamacad bay noqotay?
Secondary school xitaa kama bixin, dugsi dhexu ka baxay ninka wasiirka maaliyadda Puntland. Teeda kale, wasaaradahan dadkan meesha xitaa wasiiradu waa in candhawadaaga oo waa mid Dani seedigiisa iyo mid Dani inaabtigiisa iyo mid Faroola abtuu yahay iyo mid Faroola uu waxa weeye maadeer saddexaad yihiin iyo miduu dakana ka qabo. Gebigeedaba waxaana haysataa isku weer baanu ku jirnaa. Shacabkii dhammaa, degaankii dhammaa, dadkii dhammaayo Soomaaliyeed isku weer bay ku jiraan. Faroole gaatan bay degan yihiin. Eegi, Faroole gaatan baaba lagu ururay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, amar iyo nahyi Siciid Cabdullaahi Deni inaanu lahayn. Isagana isagoo madaxweynihii maamulka ah, inta uu keensaday iyo inta ay Aranjan iyo Maxamuud Hargoole keensadeen iyo Faroole waxa badan inta Aranjan keensatay iyo Faroole keensadeen wasiirada. Wasiirka maaliyaddu dugsi sare kama bixin, xitaa secondary school ma gaadhin. Waana wasiirka, waa maqalhayaha Aranjan wey. Aranjan maqalhayihiisa wey. Lacagta dhaqaalaha soo gala maamulka Puntland oo dhan wasaaradday kusoo dhacaan waxaa hor fadhiya Maxamed Faroole oo siduu doono ka yeelaa. Mashaariicda arrimaha dibadda, bal war wey, miyaan dalka loo sinay? Aaway dhallinyaradii wax soo baratay? Dadkii ganacsatada ahaa mee? Aqoon-yahankii mee? Wax allaaliya waxa mashruuc dibadda ka yimaada Khadar Faroola iskale. Ma dhaxal aabihiisa? Ma Faroola iskale? Ma guriga Faroolaanu ku jirna annagu? Eegey, ma hudheel Faroole leeyahay baa meeshani? Mashruuc aanu ina Faroole ogeyn ama mas-uul ka hayn maba soo geli karo Puntland. Eegey, ina Faroole wax allaaliya wuxuu yahay ma jirto. Xil allaale xil uu haysto iyo meel wax ka yahay toonna ma jirto. Aabbihiisaa meesha fadhiya, odaygan hangoolka sita ee haddaan sidaa qori faraarara layskaga qaban dadka sidaa hangoolka ugu soo qabsanaya ayaa halka u fadhiya. Puntland oo dhan maanta waxay gacantiisu dhaqaalihii. Waxaan idiin sheegayaa shacabka reer Puntland, kacdoonka aad bilowdeen waa kii ay ku xoroobi lahayd wey, waa kii shacabku ku xoroobi lahaa, waa kii Faroole iyo Aaranjan lagaga xoroobi lahaa. Daalimiin Ilaahay ka furatay oon Rabbi aqoonin oo daalimiina oo wada sarkhaana bayna haystaa oo tuugaa. Cashuurtiinana ha bixinina, hana siinina. Meeshan adeer waxaa la isugu yimi saafgarad, waxaa la isugu yimi tolnimo, Soomaalinimaa lagu sugayey. Annaga adeer xaafadinama haysan kartoba, xaafad wallaahi uma xidhnaanayno oo bilaahi oo tallaahi baanaan ugu xidhnaanayn. Soomaalinimo waxaanu ku weynayna reernimo inaan lagu helin. Dadka ay ugu badisana Faroola kowka oo aan doonayn in Muqdisho iyo Boosaaso iyo Garowe is arkaan. Annaga qabyaalad iyo cunfi shacabka horta anu waxaan u malaynayay shacabka reer Puntland dadka inaad ka ilbaxsantihiin ood ka horraysaan baan u haysta, oo waxaan moodayay sida nimankan hadda Muuse Biixi, shacabkan Muuse Biixi meesha ku haysta oo le 21 sano waa ley 30-ka sannadood qabuuraha u qodaya ee dadka lafaha adhiga iyo lafaha dadkaba intuu soo wada saaray le beri baa layna xasuuqay ee halka ilmada iyo xaaska daadinaya. Waxaan moodayay inaad ka ilbaxsantihiin, laakiin wallaahi bilaahi tallaahi kuwaa Muuse Biixi haysto xagga shishaa ka xigtan. Saa maanta Faroole iyo ciyaalkiisa baa idin haystaa ood ku qanacsantihiin oo madaxweynihii aad doorateen iyo 66-ka xildhibaan ee xaaraanta ah ee meesha fadhiya daalimiinta ay doorteen ee lacagta ku bixiyeen. Mid kalena waan idiin sheegaya, inaa Aw Siciid, shacabka reer Puntland oo hadaydan ogeyn haddeerba ogaada, ninka inaa Aw Siciid la yidhaahdo ee ganacsadaha ee waqooyi galbeed dhibaatada ka waday Muuse Bixi ilmaadeertaa yihiin ee shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan waqooyi galbeed nafta u keenay ee wax walba la wareegay kootada lagu xidhay, ninkaasaa yimi Garowe isagoo 12 milyan sida oo dollar oo Siciid Cabdullaahi Deni gacanta ka saaray. Sabab ma taqaanaa sababteeda? Maxaa keenay inuu intuu ka soo duulo Hargeysa Garowe ka soo dego 12 milyan siiyo Deni oo Faroole usoo maro? Weliba Faroole Muuse Biixi mushaahar buu ka qaataa, rumaysta ama ha rumaysanina, mushahar buu ka qaataa. Caddaynteeda iyo markhaatigeeda loon soo bandhigayna, mushahar buu ka qaataa. Imaaraadka mushahar buu ka qaataa. Dowladda dhexe ee Soomaaliyana senator buu ka yahay, mushahar buu ka qaataa. Tan Puntlandna isagaa haystaa. Afarta koone mushahar baa kaga socdaa uu ka qaataa Faroole iyo carruurtiisuba. Waa daalin laba wajiilaha. Waxaan soo gudbinaya oon soo saaraya xitaa fidnadii uu ka dhex dhigay nimanka halkaa wada deganee Galmudug iyo Puntland, labadan reer dee, Cumar Maxamuud iyo Sacad. Anuu Galmudug iyo Ruwaay waa wixii busta la saaray. Reerkan Gaalkacyo wada degan fidmada uu ka dhex dhigay Iyo dembiga uu nimankaa u geystay iyo sida uu isugu diray berigu madaxweyne ahaa, markuu weerarayay nimankan Leelkase, kadibna nimankana madaxa isu geliyay oo hub iyo rasaas nool nool siinay. Waan soo gudbinaya isagana. Waxaan idiin sheegayaa, waxayna haysta dhowr iyo toban qof bayna haysta. Madaxweynihii dhammaa iyo ninkii aan meesha u doorna islahayn maanta waxbuu hagaajinayaa, Cabdiweli buu dhaamaa, maanta macnuu keenayaa, dowlad Soomaaliyeed buu idi gaarsiinayaa, waxbaa dhaqdhaqaaqaya. Ninkii aan lahayn wuxuu ku jiraa oo buu ku jiraa, labada lugood iyo labada gacmood baa laga haysta iyo maskaxdaba. Wax allaalay wuxuu akrinayo iyo wuxuu sheegayo waa loo yeedhiyaa. Wax aan isaga aan loo sheegin wasiiradiisa dirqi buu ku keensaday inuu yidhaahdo kan seedi baan wadh, kan inaabtigay baa dhalay, kan eedaday baa dhashay, inuu ku keeno bay gaadhay. Markuu wax kale maarayn kari waayo oo yidhahdo waa qaraabaday. 40-ka dhowr iyo 20-ka iyo dhowr iyo 30-ka wasiirada iyo wasiir ku-xigeenada meeshan jooga aad arkaysaan waa half and half wey, waa kala weliba intii ugu muhiimsanayd, hadday macdan tahay, hadday maaliyad tahay, hadday gudo tahay, hadday maqaranaysahay qorshayn tahay, hadday kusii xigeenka qorshaynta tahay, dhammaantood Aranjan baskale oo haysta macdanta, qorshaynta, maaliyadda, dhammaan waxaa iskale Aranjan iyo Farole ayaa soo magacowday. Waana tala doonaya dalka in lagu dhaco wey oo dalka lagu boobo wey. Waa inaynu ka hortagnaa. Kollay dee cuqaashi iyo waxgaradkii iyo simadii reer Puntland ee xalaasha ah anigu in dhaweyd ma hayo, way dhinteen intooda badnaa, Allah u naxariisto. Intan meeshan joogaana nin weliba jeebkiisa iyo gunadiisu eegaya, laakiin dhallinyarada waxaa la gudboon iyo dadka waxgaradka ah ee saaxiibal caqliga ee aqoonyahanka arrintan in laga hadlo oo laga dagaalamo oo laga dhiidhiyo oo runta laysu sheego. Inta lasoo horfaysta liyaa wax ma idiin sheegnaade adeer, waxbaynu meeshan waxbaynu wada kakabannay, waxbaynu wada dhisannay, wixii aynu wada dhisannay, nidaamkii aynu wada dhisannay ma ku wada joognaa? Mayo, mayo ma tahay. Adeer, nin weliba xaafadiisi dib hogu noqdo oo ha soo hagaajiyo. Nin weliba intuu aqalkiisi dib ugu noqdo eegay, hadeer had la soo xisaabtamo dadkiisi, dib baa laysugu noqdo. Annagu ma doonayno koontayna laku xidho, koox yarna u xayirnaan mayno. Dowladnimaanu rabnaa, qarani adduunka inaanu la tartanaanu doonayna. Imaa Faroole haydin haysto, wallaahi aqbali mayno oo bilaahi aqbali mayno, tallaahi aqbali mayno. Ninkii ku qanacsanna isagay u taallaa. Wax aanu aqbalayno ma aha. Annaga gacanta 16aadna nalaka dili maayo. Sidaanu sidaa ugu taagannahay baa waxaad doonaysaa in gabalku nagu dhaco, waagu nagu baryo, ma shaqaynayso. Danina waxaanu leenahay free Dani baanu leenahay. Shacabka reer Puntland haddaan leenahay, ninkaas waa la haystaa, waa nin la haysto, waa nin afarta koone lagaga yimi, waa nin aan dhaqdhaqaaqi karin, Garowa kama baxo. War jaakad bal munaafaqada intaa laga wadagaas ka shaqeeyey, Qardhuu tegay, Qardho jaakad xabadda celisaa loo soo xiray oo cali reer Qardhood baa ku dilaya. Bal Ilaahay baan idinku dhaashay. Waxaan arkayay Muuse Biixiyo intuu Boorama tegay baastoolad sitaa oo danu dee Muuse Biixi gartayo, isagu ummad buuba halkaa ku xasuuqayo, ku laayay oo dadku laayay baa dadkoodii nool yihiin oo 500 oo qof buu Boorama ku dilay. Bal Daniow, waxaanaad iska ilaalinay sidee Faroole ku yidhi jaakad bira sii xiro, jaakadda xabadda celisa maxay tahay? Jaakad beled burufa baa loo geliyey, beled buruf, beled buruf baa loo sii geliyey oo la yidhi reer Qardhood baa ku dilaya haddaad tagtid Qardho. Maalintuu tagayay waa qoraxda dhacaysa baan kuri, waa 50 baan kuri plus 40 plus bay maraysa. Jaakad waxaa loo xidhay baalkii xabadda celisa oo la yidhi reer Qardhood baa ku dilaya. Waa meeshuu ka yimi, magaaladu ka yimi weeye. Eegay baa waxaa la yidhi waa Garowe iyo guriga Garowe oo dhan maaha xitaa. Eegay waa Faroole Gatan, Faroole Street ha dhaafin wey. Ilan Faroole xaafad maaha, wuxuuse guriga maaha, laba guriyo saddex guriya maaha, waa xaafad iska dhan oo Faroole Gatan la yidhahdo oo berigii uu madaxweyne ahaa uu iibsaday. Ilan hanti ma haysane, tagsiilu ahaa, xaygaa hantida ka keenay siga caruurtiisuba taxi bay midnight ka geli jireen, shift shift bay u geli jireen. Eegi maantana waxaa laleeyahay ha dhaqaaqi, waa lagu dilaya, gar Qardhaha tegin, cadow baa jooga. Waxaan arkayay habeen dhaweto, insha Allah habeen dambaan idiin soo gudbinaya codadkiisa isagoo hadlaya oo leh dhinacan barina mushkilad baa ka jirta, dagaal baa ka socda, amni daraa ka jirta. Yaa amni darada ka dhigay? Yaa sheekh, adaa ka dhigay. Galgala yaa weeraray? Adigaa weeraray. Eegay, yaa masiibada Boosaaso geliyey? Adigaa geliyey. Suuqa Boosaaso yaa gubay? Adaa gubay. Al-Shabaabka yaa noo keenay? Adaa noo. Yaa qabiilada isku diray oo madaxa isu geliyey? Adiga wey, adaa madaxa isu geliyey oo isku diray.
Weligeed ma dhicin Boosaaso inta qof la dilo wax la dilay la garan waayo. Bal waakaasi qof gobolka Bari ka yimi ha yidhaahdo ama reer Boosaasooda gobolku doona baa ka yimaaday, inta Boosaaso qof lagu dilaa wax dilay la garan waayo, weligeed ma dhicin. Faroole ka hor wuxuu yidhi dhinacan Mudugna rabshadaa ka socda oo dhibaatooyin baa yaa dhibaatooyinka geliyey? Adigaa geliyey. Miyaanad adiga ahay ninkii tiriafyada dhishiikayaashu saaran yihiin oo qisaas tareeya Galmudug iyo Cabdikariim Guuleed u geynayay oo lahaa kusoo kici nimankaa? Nacaybka iyo cunfiga iyo qabyaaladda iyo isku dirka iyo dimindaabyadu 2 milyan bay ku dhigtay. Daniyow, dekadii Boosaasood campaignkaaga waxaa kusoo gashay dekadda Boosaasood ee la iibsaday waa ka daba tegaya. Aawe, aawe dekadii ahayd waa ka daba tegaya? Yaa sheekh, meeday? Wax aad ka daba tegtay iska daayay, ta gacanta lagu qabtay sidii inan yaroo malcaamadii soo gooyey oo hooyadii gacanta hayso, inta gacanta lagu qabtay wariye eegay baa Jayna lagu geeyey oo lagu yidhi sagaalkan markaba saxiix. Wax allaale iyo waxaad ku maqnayd adigiyo wasiirada kula socday magacuyaalkaa, wax allaale iyo waxaad ku soo maqnaydeen iyo waxaad soo qabateen ma jirtee. Sagaal markaboo Faroole wiilkiisu leeyahay soo saxiixaysay ood badda usoo saxiixaysay inuu xaalufiyo. Dekadii aad campaignka nagu soo gashay, dekadii meeday? Dekadana DP World baan kala xisaabtamaya, meeday? Albaabadaa laisku laabay, dekadii waa xidhantay, ka soo saara ciidda, maraakiibi kuma soo xidhan karta dekadda Booso. Eegay, yaa daalin, qof la haysta baa tahay. Nin la haysto, wallaahi nin kaa liita, Daniyow, nin kaa liita inaanuna soo marin ma nin kaa liitaa, wallaahi bilaahi tallaahi baanu noo soo marin. Saa wixii rag diiday eegay baad yeeshay. Rag wuxuu diiday oo yidhi no, ma qaadan karo, wuxuu rag yidhi baad yeeshay waree. Eegay, wuxuu rag diiday oo Cabdiweligaas diiday ayuu yidhi waar iska soco buu yidhi, adeer aniga ima maamulaysid. Markaasuu meel walba cayla soo fariistay, dhaq dhaq, Somaliland buu ka gardaran yahay, buuq buu wadaa, airportka anigaa dhisay, Cabdiweligaas. Halkaasuu cayla soo fariisan jiray, uma joojin jirin. Adigaasa yeelay gacanta inta lagu qabtay sidii inan yaroo fidhiqaa, gacanta inta lagu qabtay in Jayna lagaala dago. Eegi, oo nimankii Wabeereeye iyo Qowla weeraro oo macdantoodii waxa weeye la gurto, oo nimankii Warsangeliyo Dubays wuxuu ku dhigay Faroole aan ogeyn uu rasaas la dhacay, rasaas nool nool, beerahoodii xitaa uu gubay, beerahoodii uu gubay baan ku dad masaakiina oo beeralaya meeshooda oo iska degan oo allahoodu macsuuma baa waxaa loola tegay cashuurtii, lacagtii cashuurta, rasaastii lagu soo iibiyey, hubkii lagu soo iibiyey ayaa shacabkii dib loola dhacay, iyadoo la doonayo dheemanta iyo dahabka iyo uraniumka ku jira iyo waxa weeye buurtaa madow ku jira darteed baa dhashiika shacabkii loola dhacay. Aawa reer Galgalaa ilaa ayn Galgala meeday? Magaalo dhanoo camiranoo timirta iyo cambuhu saa uga lusha bay ahaay, meeday? Saasaa cagta loo mariyey. Intii hadhana Cabdiweligaas baa cagta sii mariyey. Maalmihii hore carcarta buu yidhi gal gal gal, markaasuu isku qaaday, dukum daakum baa laga dhigay, dukum daakum. Shabaab baa ku jira, argagixisaa ku jirta, jin iyo jaan baa ku jira, waa dad maataa oo masaakiin iyo nin laga gardanaa atomo meel iska fadhiyo. War Cabdullaahi Yuusuf, Allah u naxariistay, ma ninka madax adkaa baa jiray? Cabdullaahi Yuusuf baa ku ogaa, Cadde Muuse xataa ku ogaa, halkiisaas iska fadhiyi jiray. Goortus waalwaalo, wallahi bilaa anagu baa lija, maxaa rabtaa ciidan hoo intaadii ila meesha tol baa isugu yimiyo, meesha dowlad weyn ma jir, tolnima wax laisku siinaya, afgarad baa jiray. Eegi, madaafiic buu la dhacay, dibdam dibdam dam dam dam. Reer Galgala in fiinfiridha bay noqdo, fiinfiridha in caarartay oo Boosaaso dirqa kusoo gashay oo jidadka laga qabsado oo xabsiyo lagu guro iyo qaar la laayo iyo qaar Al-Shabaab gala bay noqdo. Intaa muxuu yeelayay? Waa inuu dahab iyo dheeman helo oo Garowa ka dhista xaafad la yihahdo Farolo Gatan uu ka dhiso ayuu waxaasoo dhan u sameynayay odaygaas. Waxaasoo dhan wuxuu u sameynayay waa siduu hanti u heli lahaa oo lacag u heli lahaa. Maantana ninkii meesha la keenay nin jilicsan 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 buu helay, aad u jilicsan oo bataati reexa marku waxay dhahaan kan moos waaye, moos buu helay. Wallaahi muus baa kuri, muus bakoni buu helay jilicsan. Markaasuu iska liqliqay, saa u liqliqay, xitaa wallaahi baanu iska aanu oran karin ma bolol baa iyo saasuu liqliqay baa gacan biraa lagu haya. La taliyaha arrimaha amniga Maxamed Faroole ah, odaygana meeshuu soo istaagay maalinta dhowto, guddoomiyihii baarlamaanka. Horta waxaan ku weydiiyey, Odaygan yare la yidhaahdo Dhoobo Daareedo, adigu ma magac uyaal baa tahay mase adigana free baanu ku dhinaanaa? Dhoobo Daareed, Dhoobo Daareedow, adigana ma free baanu ku dhinaanaa? Naanastii in lagaa bedelo waaga hore Dhoobo Daareed lagu bixiye, yadaan kugu yeegayaa. Dhoobo Daareedow, ma adigu ma waxaa tahay, ma Deni two baa tahay? Ma free baanu ku dhinaanaa? Adaa guddoomiyihii baarlamaanka ah, sidee adigoo fadhiya oo aan furin, waxa weeye koorankii iyo baarlamaanka, shirkii baarlamaanka aan furin, Faroole mikrofoonka u qabsado? Anigu wadaadka anigu maba diidanin. Ninkii jale wuxuu yidhi ista ma diidan, xaaqdaan diiday buu yidhi. Nin baa lagu yidhi Isxaaqow, markaasuu yidhi anigu ista ma diidan, xaaqdaan diiday. Anigu wadaadka ma diidin, ha kaa horeeyo, waa sharci meel kastoo waxa weeye lagu wada hadlaya in Ilaahay lagu xuso. Laakiin wadaadka qur-aanka markuu dhameeyey, maxaa Faroole mikrofoonka u geeyey oo mayga u geeyey? Adaaba guddoomiyihii baarlamaanka ah. Haddii niman yahood afduubantihiin oo xoog laydinku haysto oo laysu kiin madoobaynayo oo la leeyahay sidii sheekadii Muuse Biixi Silaayo ku samayn jiro, oo leeyahay daasashaani baan qarxinaya oo madaafiic meelaha laisugu kiin soo guura, ka soo guura adag, ka soo guura Garow iskaga kaalay. Haddii Faroole uu leeyahay Garow waan leeyahay idin leeyahay oo xoog idinku haysto, ka soo guura. Waddanku waa ballaaran yahay. Gaalkacyaad tegi kartaan, Qardhaad tegi kartaan, Boosaasaad tegi kartaan, Baran baad tegi kartaan, ka soo guura. Eegay, ilaa anagu garan mayna dee guddoomiyihii baarlamaanka oo taagan, madaxweynuhu isagaaba dee gabagabada iska leh, in mikrofoonka intuu dafo uu yidhaahdo madaxweynaha la dardaar. Muxuu la dardaarmaa? Waa nimuu haystee. Eegay, nimuu isagu haysto oo gacan ku haysto ayuu leeyahay waan la dardaarmaya, waxaan kugula dardaarmaya inaad sidaa yeel. Waa sheekada Cabdiweligaas ka diiday. Dardaarankii wuuba ka bilaabay Cabdiweligaas oo yidhi aniga waxba ila dardaarmin adeer, meesha waad haysatay, yaa maca salaama, ha nabadgale haajir adeer. Eegi, waa kula dardaarmaya, waxbaan kuu sheegaya, waa inaad sidan yeeshaa, waa inaad amarkayga qaadataa, waa inaad maxaa Faroole wuxuu raba siisaa, waa inaad Khadar Faroole aad ka dambaysaa, waa inaad waxaan ku nahna aad yeeshaa, haddii kale Garowga joogi maysid. Eegi, war adeer, Garow haddaan la wada lahayn oo waxa weeye caasimadda dee meesha laysugu yimi aan la wada joogi karin oo waxa weeye ninkii yimaadaba laysu madoobaynayo, adeer waa laga guurayaa de. Ninkanina annaga madaxweyne noo ahaan maayo. Laba mida midun buu soo gelayaa Deni, Siciid Cabdullaahi Deni, laba mid midun buu soo gelaya meesha. Adeer, annagaa u dhiibanay oo waxa weeye tolweyn oo dhan baa meesha u dhiibtay oo maamul bay ahayd. Ile annagu oran mayno dowlad baanu nahay, maamul goboleed baanu nahay, dad maadeero isu yimi baynu nahay. Nidaamkii haddii aan sidii la rabay aan loo noqonayn, waa lagu kala tegayaa meesha. Nin walibana xaafadiisi buu ku noqonaya. Garowana waa laga guuraya. Dowladda iyo nidaamka iyo maamulka waa ka raraynaa. Eege, sidaa annaga noogu noqon maysid, kuna ahaan maysid. Wixii aanu kaa sugaynayna ma aha inaanu halka sii joogno. Eegey, ku xisaabtan Xasanow. Farole wuxuu doonayaa inaanu halka sii fadhino oo mid kale yimaado, saa loo doorto oo doorashooyinku iska sii socdaan, sheekada niicda ah ay sii socoto. Annaguna niicdaasaanu soo afjarayna. Waxaanu rabnaa baa la yidhaahdo Soomaali weyn oo calankaa buluugga, nidaam, kala dambayn, dhaqan, sharaf, hanaan dowladnimaanu rabnaa. Eegi, oon reer laysku soo dooranayn, oon xaafad laysku soo dooranayn, oo kala dambayn oo federaalismkana aan rabnaa aan soo afjarno. Miyaa nala khasbaya? Eegi, sow adeer dad ma nihin Soomaaliyadu ma ogoli doorasho. Waxaanu soo afjaraynaaba federaalismkan xaaraanta ee reernimada ah, ee qabiilka, ee qurunka ah, ee Farolo mira gacanta noo gelinaya ayaanu soo afjarayna. Barnaamijkani wallaahi mid joogsanaya maaha. Waxaana soo dhigayaa baan ku yidhi, insha Allahu biidnillahi, taaka taakaan usoo gudbinaya kacdoonkana. Waxaan leeyahay shacabka reer Puntland, waxgaradka iyo cuqaasha iyo dadka waxgalkaa, hawshan aynu bilownay waa saynu u bilownay, kala joogsi male. Dadka waan wanaagsan ee reer Puntland, Puntland ka naxay ee wargalkaa, telefoonka aad igala soo xidhiidhaysaan ee WhatsAppka ay barnaamijyada igu soo gudbinaysaan ama aad igala soo xidhiidhaysaan baan idin yeerinaya intiina YouTube-ka ku jirta, insha Allahu biidnillahi kariim. Haddii Ilaahay idmo, arrintan annagu waxaan u hiigsanaynaa oo u soconnaa dowladnimaan u soconnaa. Faroole iyo carruurtiisuna waxay doonayaan inay war annaga oday doonaya carruurtiisa inugu tijaariyo, xaafad doonaysa inay milyaneer nagu noqoto. Waxaa Somaliland baa xitaa maanta diiday tii lahay 30 sano dowlad gaara baana ayaa isku fahantay sheekadaa. Socon weyday, goroya haad noqon weyday, qabiilna waxba taransan waay. Shacabka xalaasha waxaad igala soo xidhiidhaysaan WhatsAppka ugu horreeya waa 0046704981583. Aan idinku celiyo, waa 0046704981583. Waan idin soomaaliyeynaya, waa 004670498158 3. Mar labaad baan kugu celinaya, waa 0046704981583. Telefoonkaas aqoon-yahanka, waxgaradka, cuqaasha, ragga suxufiyiinta, indheergaradka, dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee reer Puntland iyo kuwa Soomaali weyn ee xog ogaalka ah, xogta iyo fariinta halkaa igu soo gudbiyey. Eegay, xogta iyo fariinta halkaasaanu ku kala qaadanayna haddii Ilahay idmo. Ballan iyo axdi waxaa ah, adeer, SYL waxay ahaayeen niman dhalinyaro ah oo maanta jaaniskaanu haysana aan haysan, oo maanta waxaa weeye fursadaha iyo aqoontaanu haysana aan haysan, tiknolojiyadda iyo nidaamkaan maanta haysana aan haysan, haddana waxbay ka midho dhaliyeen. Maxaafad yar baanu nadiifin kari weyn, waanu nadiifinaynaa, waanu iska qabanayna. Waxaa inoo ballana calanka buluuga iyo Muqdisho weyn, caasimadda Soomaaliya, iyo inagoo gacmaha haysaysana oo cid kasta ka adkaanay, Kenyaati, Etoobiyaan, Maraykan iyo Ruush, cid walba inagoo ka adkaanay oo gacmaha haysaysano. Oday saaqida oo 80 jira oo qabyaaladista oo cunfi ah oo xumaan ah iyo carruur daalimiin ah iyo nin alooshaqaysta ah iyo tuug iyo xaaraami toona dhegaysan mayno. Waxaasoo dhan daadka ha la raaciyo, daadka ha la raaciyo. Guuliga gobonnimo idin rajaynaya dhammaan shacabka Soomaaliya. Sii share garaya, ciddii ay dhaaftana waxaad igala kulmi doontaan ood iga helaysaan degalka YouTube-kan ku leeyahay Cabdifataax Boodhari. Fadlan subscribe-ka saara, share garaya, gaarsiiya shacabka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed. 2019-ka, qarnigii 21aad, waxaa inoo ballan ah jiritaan la yidhaahdo Soomaali weyn, qaranka, calanka buluuga iyo Soomaalinima inoo ballan. No matter sheeko yaroo jilicsan, xaafad yaroo xanaaqsan, oday yaroo qabyaaladaystaa, mid iskaaga hortaaga, dhiigyaca baanu ognahay dadku laayay kasoo muuqmuudaanoo sheeko xun nooga sheekeeya ma ogol. Dowladdana hala garab istaago, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo dowladda maanta jirta hala garab istaago, ha la taageero. Wax inoo dhaamaa ma jiraan. Wixii intii layna kala haysan kara waa layna kala haystay, intii laysku keendiri kara waa laysku keendiray, intii ummadda Soomaaliyeed qabyaalad looga warrami karay looga warran. Filinkii cajaladii waa dham, xitaa Muuse Biixi way ka dhamaatay hadda. Muuse Maader sheekadii ahayd waa nala xasuuqay, qabuuraha soo faga, way dhamaatay. Sidii qabuurihii loo fogayey, macal kuwii riyaha, macal kuwii xoolaha si loo fogay, abaaruhu laayay si loo fogay, xitaa qabuurihii baa dhammaaday, way dhammaadeen lafii lasoo fogayey. Ma fahmaysaa? Sheekadiina way dhammaatay. Siyaad Barrena aboor baa wax ka waayey, cid dhaantoo ka dambaysana lawaa. Waxaan idiin sheegaa Soomaaliya, gacmaha isqabsada. Guul iyo gobonnimo idin rajaynaya. Waa walaalka Cabdifatax Boodhari warsan nabaadino. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.